بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، kusoo dhowaada markaska Markazu Tamayuz Atacliimi. Maqdacan biidni illahi almawla waxaan idinkula wadaagi doonaa xog iyo warbixin ku saabsan fasalka Taaj Ulxufaad. Fasalkani waxa uu ka kooban yahay saddex qeyb. Qeybta koowaadi waxaa weeye qismu shahaada walmutuun alcilmiya. Qeybta labaadi waxaa weeye qismu taxfiid waltarbiyat alislaamiya. Qeybta ugu dambeyso ah qismu lmachad asharci. Haddaynu ku hormarno qeybta koowaad ee ah qismu shahaada walmutuun alcilmiya, qeybtani waxaa xoogga lagu saarayaa waxaa weeye xifd alqur'aan alkariim xifdan mutqina, xifdiga in xoogga lagu saarayo. Xifdiga marka waxaa dheer almutuun alcilmiya, haba u bataan culuum alqur'aan wixii calaaqala leh, sidii tafsiirka, tajwiidka, alwaqf walibtidaaga, rasmiga iyo mutuunta qiraa'aadka sida Shaatibiyada iyo taxriiraadkiisa iyo wixii la halmaala. Haddaba ardaygaas sanadkaasi waxaa loogu talagalay arday xaafida inuu ka soo baxo, mutuuntii ay u dheer yihiin. Qeybtaasi waxaa loogu talagalay ardayda qur-aanka dhameeyeen si ay u yeeshaan khalfiya fima yatacalaq bilqur'aan. Qeybta labaad waxaa weeye qismu taxfiid watarbiyat alislaamiya. Qeybtani waxay ka kooban tahay, waa qeyb taxfiid oo qur-aankii ah, tarbiyada islaamiga iyo mawaadi tarbawigana lagu qaadanayo. Waktiga lasoo gelaya waxaa weeyaan 6da subaxnimo ilaa laga gaaro 6da galabnimo. Acmaasha iyo waxa la qabanaya waxaa weeye, ardayga markuu imaado 6da subaxnimo ilaa laga gaaro 6:40 wuxuu qaadanayaa adkaaru sabaax iyo ducooyin. 6:40 ilaa laga gaaro 8:30 wuxuu qaadanayaa cashirkii shalay la baray ee shalay uu qaatay ayuu ka baxayaa. Marka 6:40 ilaa 8:30 cashirkaas ayay ardadu ka baxayaan. 8:30 ilaa 9:20na waxay ardadu qaadanayaan cashirkii beri oo la baraya. 9:20 ilaa laga gaaro 9:50 waxay qaadanayaan maado, maadadaasoo ku magac dheer Alakhlaaq waladciya ama Aladkaar waladciya maca alakhlaaq. Marka la gaaro 9:50 ilaa laga gaaro 10:20 waxay qaadanayaan, waa waqtigii futuurka ee alistiraaxa. 10:20 bay soo noqonayaan ilaa laga gaaro 12 waxay qaadanayaan muraajacadii ama waxa loo yaqaano dareeris. Ka bilaabato 12 ilaa laga gaaro 12:40 waxay qaadanayaan maada Alcaqiidat Alislaamiya. Laga gaaro, ka bilaabato 12:40 ilaa laga gaaro 1 waxay isku diyaarinayaan salaadii duhur, weysadii iyo waqti yaroo bareega. Bacda duhri oo 1 ah ilaa laga gaaro 1:40 waxay aadayaan qadadii oo waa waqtigii qadada. Waxay soo noqonayaan 1:40. Haddaba ka bilaabato 1:40 ilaa laga gaaro 3 galabnimo waxay qaadanayaan subacyo, tasxiixu tilaawa maca talqiin, in subacyo ay galaan, talqiintii ay qaataan ayaa waqtigaasi la qabanaya. Haddaba 3 ka bilaabato ilaa 5 laga gaarana cashirkii saaka ay barteen ay beri ka bixi lahaayeen ayay dib u muraajicinayaanoo dib looga dhegeysanaya, halka ardayga uu gurigiisa uu ku noqonayo isagoo xifdisan cashirkii beri. Oo halkaasi waxaa sahlanaanaya ardayga markuu guriga tago inuusan qur-aan diyaarinin, leanna cashirkuu beri ka bixi lahaa madrasada ayuu ku soo bartay. Intaa waxaa dheer, cashirka ardayga la barayo hadduu gafo beri subixii La qaraaci maayo. Bal intaa waxaa u dheerba in ardaygii la ammaano, la taxfiiziyo, nashaadaad loo yeelo, mooraalka loo dhiso, heer uu ardayga subaxdii markuu yimaado uu isku dayo cashirka inuu ka baxo, uu hami u yeesho inuu cashiro badan qaato. Ardayda isku mustawo ma aha. Ardayda saddex page qaata oo la baraa, ardaybaa page iyo badh qaata, kuwaa laba qaata, kuwaa qaata page. Ugu yaraan ardayga waa inuu horta page ka baxaa. Ka bilaabata haddaba 5 ilaa laga gaaro 6 waxay qaadanayaan alfiq watafsiir, inuu fiqigii islaamiga ahaa wax ka qaato, tafsiirkii qur-aanka ah bacd suwar uu ka qaato ayuu qaadanaya. Haddaba mawaadan ardayga uu qaadanayo inta uu taxfiidka iyo qur-aanka ku jiro waxaa weeyaan mawaad nadmi ah, nadmigaasoo ah kuwo lasoo xulay si uu ardayga nadmigaas ugu luuqeeyo, u fahmo, u tadbiiqiyo, u xifdiyo, leanna nadmiga ayaa ka sahlan nasriga. Mawaaddaasi la qaadanayo dhexdooda waxaa ka jira tartan in lagu tartamo oo ardaygii matniga xifdiya jawaa-is iyo abaalmarino la siinayo. Mawaadda la qaadanayo marka tarbawiga ah intaynu hadda sheegnay way ka badan yihiin, laakiin waa mustawayaad oo mustawo walba wuxuu qaadanayaa mawaad. Mustawahan hadduu qaatay caqiida iyo fiqi iyo tafsiir, mustawaha ku xigo waa loo kordhinaya, intii in ka badan ayaa kusoo kordhaysa. Waxaa tarkiiska iyo xoogga la saarayana waxaa weeye waa fahamka iyo tadbiiqa, si uu ardayga markaa u noqdo arday u leh khalfiya can diinihi wa umuurihi adunyawiyati waalakhrawiya, adduunyadiisii mid yaqaano si uu ardaygu u noqdo, aakhiradiisii iyo salaaddii wuxuu ku tukan lahaa mid yaqaano si uu noqdo. Haddaynu kusoo gebagabayno qeybta ugu dambeysay ee ah qism almachad alsharci, qeybtani waa qeyb Taajulxufaad fasalkaa hoos tagto. Waxay iskugu jirtaa laba nidaam, oo nidaamkii xalaqaadka ee mutuuntii bidaaya silsila mutakaamila la akrinayay in la qaato, nidaamigiina lagu daro oo dee jaanibna ay ka noqoto nidaami, jaanibna ay ka noqoto xalaqaad ayay iskugu jirtaa. Macadka wuxuu ka kooban yahay laba qeybood isaguna, qeyb aynu ugu magac darnay sanad tamhiidi ah iyo 2 sano ah thanawiya. 3da sano ayuu ka kooban yahay. Qeybtan macadka iyo qeybta taxfiidka intuba tasyiirinta waa ay furan tahay. Faahlan wasahla wamarxaba bikum washukra lakum cala xusni samaacikum, wsali allahuma cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaybtanna waxaan oga hadli doonaa insha Allahu tacaala qaybta nashaadaadka markaska, markas tamayuz iyo mumayizaadka goonida uu leeyahay, khaasatan faslu Taaj Alxufaad. Nashaadaadkaas haddaan mid mid u dul istaagno insha Allahu tacaala. Kow, subaxda hore ardada markay soo galaan waxay galaan ataabuur asabaaxi, daabuurkaas oo lagu soo bandhigayo acmaal kala duwan, haddii noqoto qur-aankii kariimka ahaa, haddii noqoto anaashiid iyo mutuuntii kale ay ardada galaaska ku baranayeen inay meeshaa kusoo bandhigaan, iyo tawjiihaad ay macalimiinta soo jeedinayaan ay soo bandhigayaan iyo ardada siinayaan, iyo iclaamaad markaas haddii iclaamaad ay jiraan meeshaas lagu soo bandhigayo insha Allah. Nashaadaadka labaad ee qismi nashaadaad ka mid ah annashaadaat daakhiliga iyo nashaadaat khaariji ah. Kan haddaan u hormaro daakhiliga, wuxuu u kala baxayaa ilaa iyo laba nooc: inuu nashaadkaas uu noqdo mid yoomi ah iyo nashaadkaas inuu noqdo mid isbuuci ah. Haddaan dul istaagno wax yar midka yoomiga ah, ardayga nashaadgelinaya maalintaas mise nashaadkaas maalintaa jiri doono, waxaa weeyaan ardayga inuu maalintaas cashirkiisa ka baxo, cashirkiisa biri uu barto, haddana kasii baxo, mutuunta cilmiga ay usii dheer tahay uu kasii baxo. Marka ardaygaas maalintaas inay taxfiisin loo sameeyo iyo abaalmarin, abaalmarimahaasoo kala duwan, hadday noqoto markiiska dhexdiisa inay ka dhacdo iyo haddii banaanka la geen karo asagana loo sameyn karo taxfiisintaas. Waxaa kaloo uu markiiska maxaa lihi jiray Uu bixiyaa oo gooni leeyahay taxfiis ahaan haddii la eego ardayga, hadduu wax walba uu maalintaas uu meel iska dhigo, in la dhaho ciyaar oo banoon intii la siiyo, inuu barxad uu tago asagii ardo kale haddii markaas ay badan yihiin, inay meeshaa ku ciyaaraan, ciyaartay banaanka aadi lahaayeen inay markaska horta ku haystaan. Midaa waa nashaad yowmi ah ardayga uu gooni leeyahay. Nashaadka kale haddaan dul istaago usbuuciga ah, inay ardayga la eego min bidaayati yowmi asabti ilaa yowmi alarbicaa, in la fiiriyo cashiraantiisa siduu ahaa, qaabkuu ahaa, haddii noqoto mutuuntii cilmiga ah, waxoo dhan in la eego oo markaas la dhaho maanta arday hebel nashaadkiisa haddii noqoto jaanib cashirka, mutuuntii, wax walbo usbuucan meel buu iska saaray. Ardaygaas marka in maalinta la taxfiiziyo, nashaad loo sameeyo, la maamuuso, loo sameeyo ardada kale wuxuu kaga duwan yahay, inay sawirkiisa lasoo dejiyo, galaaska lagu soo dejiyo oo la dhaho maalintan usbuucan ninkan baa maxaa lihi jiray galaaska kala wadi oo ah najmul fasl. Nashaadka kale haddaan dul istaago, waxaa jira qeyb imtixaanaad ah, haddii noqoto in lagu tartamo qismu lmutuun alcilmiya ee qur-aankii, haddii mutuunta cilmiga ah ee lagu wada tartamayo lambarka koowaad, taasoo wadato labada qeybba taxfiizin iyo xafalaad loo qabanayo ardaydaas marwarka galay ee ku tartamay ee dadaalka iyo juhdiga soo bixiyey. Waxaa kaloo nashaadaadka markaska ka mid ah in loo qabto macalimiinta dooro dadka dhan u wada furan iyo mid macalimiinta ku koobanba. Waxaa kaloo kasii aan dhicin inay waalidiinta markaska loo qabto doorooyin, insha Allahu tacala, haddana lasoo iclaamin doono. Marka intaas ayaan kusoo koobeynaa nashaadaadka markaska iyo qeybihiisa kala duwan ee nashaadaadka, wa khaasatan faslu taaji alxufaad. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.